Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle iyo telefishinka Som News ay si wada jira u tabinayaan.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Barnaamijkeena tartan aqooneedka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Waa Beri iyo Xamarweyne, waxaana markaasi barnaamijka taabagelinaya oo sanadkan hadiyade iyo abaalmarino qaaliya ku bixinaya jaamacadda Jobkey University. Waxaa barnaamijka su-aalihiisa soo diyaariyey islamarkaana dadaal xoog leh iska saara xagga su-aalaha Adult Commercial Secondary School oo markaasi ka mid ah iskuullada waxbarasho ee dalkeena Soomaaliya ugu sarreeya. Waxaa barnaamijka si wada jira idinkugu soo jeedin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakara, guddiga uu nagala joogo Maxamed Axmed Jimcale, saaxiibaday Kulow iyo Cartos. Waxaan meesha ka marnayn Ustaad Cadde Cabdulaahi Tartibsade oo xagga su-aalaha inaga saacidi doona. Xagga farsamada idaacadda waxaa inoo jooga Injineer Mustafa Cabdi Abshir, kaamirada Guuleed iyo saaxiibkiis Cabdifataax oo halkan caawa xaadir ku ah. Ku soo dhawaada dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aanu ku horeyno tartamayaasha labada degmo oo qadadka ku jira ayaan u yeerayaa uga horeyn si ay markaasi dareenkooda iyo diyaargarowgooda inugu soo bandhigaan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi. Halo Waaberi.
Hello Radio Shabelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Waaberi.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan maxaa la dhahaa odayaasha, oday dhaqameedyada, dhalinyarada, aqoon-yahanada ee hormuud u tahay guddoomiyaha degmada Waaberi Rooda Cabdullaahi Colaad, dhammaanteen waxaa u diyaar garoonay sida tartankan cawada ugu qayb gal lahayn dhigeena walaalaheena Xamarweyne. Dhammaanteen oo iswadano waxaa diyaar u nahay tartankiina cawada ka qayb galno.
Waa tahay, aada mahadsantihiin tartamayaasha degmada Waaberi. Waxaan siinayaa markana tartamayaasha kale ee degmada Xamarweyne. Halo Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, bismillaah. Anaka oo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, waxaan aad caawada ugu faraxsannahay tartankan oo walaalaheena nala tartamaayo. Weli waxaan ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Shabeelle iyo weliba aqoon-yahanadeena iyo guddoomiyaheena jaamacadda Joobkeena waa u mahad celinaynaa. Dugsiga Adaltiina waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaana ka marnayn maamulka degmada, waa u mahad celinaynaa ayakani sida wacan ee ugu qayb qaateen.
Waa tahay.
Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin idinkana. Markana guddiga ayaan u gudbinayaa si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddeyn doono cidda hor bilaabi doonta su-aalaha tartanka caawa. Maxamed, haye.
Waa tahay, degmooyinka waxay kala qabsanayaan lambarada 8 iyo lambarka 17.
Waa tahay, 8 iyo 17. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Waa Beri. Halo, Waa Beri.
Hello, Radio Shabeelle.
Nambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka 17.
Nambarka 17aad. Halow, Xamar Weyne.
Halo, Radio Shabeel.
Nambarka?
Lambarkii soo haray.
Ayay ku dhawaaqa.
16.
Guddiga ayaan u gudbinayaa.
Soo haray.
Lambarka sideedaad ee soo
Dabcan inaysan maqlaan laga yaabaa. Waxaa nasiib u helay degmada Waaberi oo lambarka 17 qabsaday.
Waa hagaag, aanu ku bilownaa su-aasha koowaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Waaberi. Waa Beri, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, tartamayaasha degmada Waaberi, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi weedhan ama oraahdan: "Allow waan gaboobay, lafahayguna way daciifeene ama way daciifeene ee i oofso"? Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, tartamayaasha degmada Waaberi. Kumuu ahaa qofkii yidhi weedhan: "Allow waan gaboobay, allow waan gaboobay, lafahayguna way daciifeen ee i oofso"? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Waaberi inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halo, Waa Beri.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aasha jawaabta ka bixinayna waxay noqonaysaa Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo ah su-aashii oo su-aal diini ah. Raalaada jawaabta tartamayaasha degmada Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee Xamar Weyne. Halow, Xamar Weyne.
Halo, Radio Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa Cirbaad bin Sari.
Jawaabta ku celiya.
Cirbaad bin Sari.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka. Waxay soo hareer martay tartamayaasha degmada Waa Beri. Si ka faa'iidaysi ahna waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cirbaad binu Saariya al Sulami.
Abraaw caleyk, Xamar Weyne. Intee idin soo dhiga? Curuba idin soo dhiga. Viroma ka fiicaya. Cabdiraxmaan Xabad ayaa idinkugu soo dhiiba, asaga le ka qaata. Bravo caleyk, Xamar Weyne, lama dhibcood.
Su-aasha labaad ee tartanka ayaan gudbiyaa. Waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa diini, waxaana u dhacaysaa sida tan: Kumuu ahaa qofkii yidhi odhaahdan ama weedhan: "Qofkii wax dulmiyaa wax wuxuu sugaa ama wuxuu sugayaa ciqaab, kii la dulmana waxa uu sugayaa gargaar"? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Xamarweyne, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa.
Baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim Shureex bintu Xaaris.
Ku celiya jawaabta.
Shureex bintu Xaaris.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Weyne. Waxay u dhacaysay: kumuu ahaa qofkii yidhi qofkii wax dulmiyaa wuxuu sugayaa ciqaab, kii la dulmana waxa uu sugayaa gargaar? Jawaabta Xamar Weyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waa Beri. Halow Waa Beri.
Hello Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Degmada Waa Beri su-aashaas jawaabtaa ka bixin waxay noqonaysaa insha Allah Shureexa bintu Xaarisa.
Jawaabta aad bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamar Weyne. Waxay si ka faa'iidaysaa u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Waa Beri. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii labaad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka caawa baratamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa si ay jawaab waafiya uga bixiyaan.
Weli ee su-aasha oo ahayd su-aal diini ah oo ah su-aashii labaad ee tartankeena caawa waxay u dhacaysay: kumuu ahaa qofkii yidhi qofkii wax dulmiyaa wuxuu sugayaa ciqaab, kii la dulmiyaana waxa uu sugayaa gargaar? Jawaabta labada degmo aaday usoo dhaweeyeen, laakiin sidaa la socoto ee carabiga mu'anath iyo mudakar wax la yidhaha jiro oo markaasi hablaha iyo ragga lagu kala saaro xarfo ayaa jira. Marka Shureex bintu Xaarith Alqaadi waaye jawaabta saxda ah. Markaas Shureex binu Xaarith markii la yidhaha waa qof raga macnaha. Degmooyinkan waxay ka dhigayeen Shureex bintu ay tiri Xamarweyne, Waa Berina Shureex bintu Shureyxa, Shureex laftirkiisa gabaray ka dhigeen, bintu Xaaritha ay sii dheheen ayaguna. Marka labaduba waa qaldan yihiin, waa Shureex bin Xaarith Alqaadi.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa dhegeysanaysaan, telefishinka Somnewsna waad ka daawanaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo abaalmarino iyo hadiyado qaali ah kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku bixinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey maxaan u dhahaynaa kulow?
Cartos.
Waa tubta guusha.
Adigu ma haysataa dee qaybtaada?
Ay wade.
Waa tubta guusha.
Miiga dabadee mustaqbalkaaga
iyo mustaqbalkaaga iyo furaha
iyo furaha noloshaada ama shaqadaada.
Haddaa toosisa.
Ah, wasakir si loo dhaa dadka waa kasay. Laakiin sida loo aftiriyna ma kasaysid miya?
Jabkeele mayno dadki jina inay kurud waxyadaa kasoo dhow jiinka xataa jobkeele lagu barahooya.
Jobkey University, Jobkey University, aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijka iyadaa taabagelinaysa oo abaalmarino qaali ah. Degmooyinka keliya kuma ekaan Jobkey ee dadweynaha dhegaysanaya xitaa waxay u haysaa fursad ah sanadkan in qof xajka la geynayo.
Waxaan rabaa inaad sii jawaab Xasan Weli.
Jaamacadda Jobkey fursadaha ay bixinayso waxaa ka mid ah sidee laguu geynayaa xajka. Waxaad ka qayb qaadanaysaa su-aasha xajka aanu u bixinay ee habeen kasta aanu soo bandhignay. Qofkii ugu bata ee su-aalahaas 30-ka cisho ama 29-ka cisho ee bisha Ramadaan ugu badan ay kasoo jawaab, waxaa macquul inuu qof laba mar uu helo guulaysto noqdo. Qofkaas aad ugu bata aadaya xajka. Marka haddii noqdo oo la wada sinaadana hadda habeenka u dambeysa aan kala bixin doona.
Aniga kaartaasaa baxeeno aniga kaartaasaa iskale.
Ha, waa tahay.
Maya, adiga wax ma liid, adiga ma ku liid meeshaan.
Marka waa tahay.
Dadweynaha iskale macnaha su'aasha soo jawaabaya.
Sidaasaa looga faa'iidaysto su-aashaas oo xajka waxaa lagu tagaa waa 3,300 oo dollarka Maraykanka lacag ku dhow. Marka inaad ka faa'iidaysataan fursaddan. Waxaan meesha ka marnay Somali Specialist Hospital oo markaasi isna bixinaya hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay in habeen kasta su-aasha dadweynaha ee dhextaalka ah ee laba su-aal, maadaama ay tahay su-aasha hore, uu ku bixinayo khidmad $10 ah oo ku afur ku saxuuro ah. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle waa mid ka mid a tartamada ugu faca weyn leh. Caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka kale ah Waa Beri iyo Xamarweyne. Su-aasha 10aad ee tartanka ayaa u gudbayaa. Waa su-aal markaasi ah su-aal ah markaasi chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: xisaab fura. Chemistry weeyaan su-aashani. Aad baa chemistryga maaragtay uga soo laabtay ama laakiin markaan ruuxa oo isdaya inaad maaragtay fahantaan. Waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: xisaabi mugga oxygen ee laga heli karo 5 garaam oo kalium chlorate ah marka heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin 12 degree centigrade iyo 705 millimeter mercury. Sida ay u kala horeeyaan, mugga moolka ee neeftu waa 22.4 litir marka heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin kuwo caadi ah. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Waa Beri, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Waa Beri, halow tartamayaasha Waa Beri, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala biidni illaah waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala, jawaabtaas waxay noo noqonaysaa 29, 21.95 liter.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Waa Beri, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo ah su-aal chemistry ah. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Xamar Weyne. Halow Xamar Weyne.
Halo Raadi Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, haddii anigoo Xamarweyne, haddii su-aashaas jawaabteeda aan isku dayno, Waxay noqon doontaa 1.45 liter.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa chemistry, waana su-aashii saddexaad ee tartanka. Waxay dhigaha ka soo furaysatay tartamayaasha degmada Waaberi. Si ka faa'iideysa ayay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 1.45 litir.
Oo sax waay miyabu maba maleeyni bese waay. Xamarweyne hoosta abdag soo gelisa bese wax wadig. Cadaadisaa la sheegayaa iyo kulli badda cadaadiskeeda, hirkeeda, wax dhan waa la wada sheegaa, wax la dhaafayo bale meeshaan. 1.45 litr allah waxaa la wadaa caaga dheer oo caafigaa la wadaa bale. Ar Xamarweyne joobkay baa wax kusoo baratee mase adhaltii aad ku xaluulateen? Waa idin liyaabi. Xamarweyne malaayga la cunayo waa xisaabta haddaan kasi malaayga la cunayo waa yumbi jeedal, waxaa la dhaafi wey male, wax kasta waa laga shaqeeya. Xamarweyne lama dhibcood.
Waa hagaag dhegeysta, su-aasha afraad ee tartanka ayaan gudbiya waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegeyna fura. Su-aashu waa chemistry, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Waa imisa mugga ay 100 gram oo neef ammonia qalalan ahi ay buuxinayso marka heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin 27 degree centigrade iyo 750 millimeter mercury, sida ay u kala horeeyaan? Mar labaad ayaan idinku celinayaa, tartamayaasha degmada Xamarweyne. Waa imisa mugga ay 100 garaam oo neef ammonia qalalan ahi ay buuxinayso marka ay heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin 27 degree centigrade iyo 750 millimeter mercury, sida ay u kala horeeyaan? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Xamarweyne, oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaaseyto jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 150 liter.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afaraad ee tartanka. Waxay u dhaceysay jawaabta tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waa Beri. Halo Waa Beri.
Hello Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashaasi jawaabta aan ka bixinayno insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 147.6 litir.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha Waa Beri, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii waxay ka soo furaysatay tartamayaasha degmada Xamarweyne. Faa'iidaysa waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha Waa Beri. Waxay u dhaceysay: waa imise mugga ay 100 garaam oo neef ammonia qalalan ahi ay buuxinayso marka heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin 27 degree centigrade iyo 750 millimeter mercury, sida ay u kala horeeyaan?
Jawaabta Waa Beri ayaana ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba garan waayeen siisaan jawaabta saxda ah ayaa naga shaafinaya. Su-aashii afraad ee tartanka oo degmooyinka ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha oo su-aal chemistry ah labada degmana soo hareer martay waxay u dhaceysay: waa imise mugga ay 100 garaam oo neef ammonia qalalan ah ay buuxinayso marka heerkulka iyo cadaadisku ay yihiin 27 digrii centigrade iyo 750 millimeter mercury, sida ay u kala horeeyaan? Jawaabtu waa 150.6 litir. Jawaabtu waa 150.6 litir. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 150.6 litir.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbayaa, waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Xamarweyne. Maya, waa Waaberi. Waa Beri ayaa iskale. Waa Beri, dhegihiina fura. Su-aashu waa juqraafi. Waa Beri, idinka ayaa iskale. Waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Ameerikada Koonfureed ama Koonfur America iyo waddanka ay ku taalo. Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Waaberi. Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Ameerikada Koonfureed iyo waddanka ay ku taal. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Waaberi inaad fahamteen su-aasha idin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halo, Waa Beri.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Sao Paulo, Brazil.
Jawaabta ku celiya.
Waxaa waaye jawaabtaas Sao Paulo oo ku taalo waddanka Brazil, Latin America.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal juqraafi ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Waa Beri. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamarweyne. Halow, Xamarweyne.
Halo, Raadi Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasayto jawaabteeda insha Allah waa Rio de Janeiro oo ku taal waddanka Brazil.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal juqraafi ah. Waxa ay soo hareer martay tartamayaasha degmada Waa Beri. Si ka faa'iidaysi ahna waxa ay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Xamarweyne. Waxay u dhaceysay: sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Ameerikada Koofureed iyo waddanka ay ku taallo. Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Rio de Janeiro, Brazil.
Bravo calayk, Xamar Weyne.
Rio Janeiro la iga dhahay, Ronaldo uu dheeli jiray Real Janeiro, Real oo Janjero laga dhigi lahaa, waa macnaa Brazil ay ka tirsan tahay. Maxaa rabtaa?
War joog adig.
Real de Janeiro ma malaysaa? Maaha Real Janjero, Real oo la Janjeri le waay.
Maya, maya, Real Ganjero aa
War kuwii daraad Maxamed Saalax kala siibaya waa anaa ku kasaaya, iska dhaaf.
Real Ganjero, Real Madrid micnii ganjeelkeeda waay no.
Ah, ilbaabka laga gelay.
Albaabka laga gelay.
Meeshaas oo Brazil ay ka tirsan tahay. Coutinho hebelowo waninho waxaas le ka raadi uyuka. Camar Weyne si uu kasteena ka yaabi.
Kajinho, ishinho, saninho.
Ah, macnaha curub haddii istaagtid.
Dhaginho.
Curub haddii istaagtid, Camar Weyne, curub haddii istaagtid. Saan haddii dhahdid waa arkay Ronaldinho oo meesha maraya arkay. Oh, waa ku salaami ale, waa salaami haddii rabtid.
Maxaa maayada maalgalaws?
Ay, see waay. Badana intay soo martaaba liida. Toos intay aaday mataqaanaa.
Laba dhibcood waa bere, laba dhibcood qaata.
War naga aamus yaa.
Waxaa idinkugu soo dhiiba.
Waa beri eber, waa eber.
Maxaa rabtaa?
Xamar Weyne atookadan fadhiisoosa. Iidaa iska leh.
Daacan hortiis dafanaya lama dhihi.
Xamar Weynaa iska leh, adi waa beri ad sheegati meeshaan noogu aamus. Hadal makuu banaana waryaa. Baraawo aleeg Xamar Weyne lama dhibcood.
Su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa juqraafi, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Aasiya iyo waddanka ay ku taallo. Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Aasiya iyo waddanka ay ku taal. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamarweyne inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah. Halow Xamarweyne.
Halo Raadi Shabel.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaaseeto jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa magaalada Tokyo, waddanka Jaban.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Waxay u dhaceysay: sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Aasiya iyo dalka ay ku taallo. Jawaabta tartamayaasha Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Tokyo, dalka Jabaan.
Bravo عليك Xamarweyne.
Bravo عليك.
War annaga aamus adaana qasine see waay.
Maxaa?
Su-aashaaneetu waxaa ugu jawaabeynaa alagu dhawaa meeshaan malaya la cuni yumbi. Waa laga dhargi. Xamar Weyne aan la taageera.
Hadda midheyno lama dhibcood oo gudeemiya midheyno den si mukulino lama dhibcood oo
Waa kugu boodino.
Ka arsi doonaa.
Haa, xeebta anaa jooga, curub anaa ka taliya. Magaalada Beijing lagu geynaa Hushing Town raka iyo dooli soo cun markaas Xamarweyne taageeray. Xamarweyne intee lamada dhibcood idin soo dhiga Jobkey University koofideed maaragtan meesha idin soo saari lamada dhibcood iyagoo kuuskuusan leh halaga qaata meesha. Xamarweyne lama dhibcood.
Waa hagaag, barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Shabeelle, waxaad sidoo kale si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News. Jaamacadda Jobkey University ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult ayaa su-aalaha soo diyaariyay. Waa Beri iyo Xamar Weyne ayaa caawis haya.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa su-aal fiisigiisa, waxaa iskala tartamayaasha degmada Waaberi. Waa Beri fiisigis way su-aasha dhegihiina fura, waxaanay udhacaysaa sida tan: Duub uu saaqninkiisu yahay 0.14 henry, cabigiisuna yahay 12 ohm, Ayaa qiimaha xidid celcelis laba jibaarka tamarkeed isdheeridiisu yahay 110 volt, rakaadkiisuna yahay 25 hertz. Haddaba soo saar hayaanka maraya duubka, xagal kala horeynta hayaanka iyo kaydka iyo weliba isir awoodeedka. Waa dhowr jawaabood baa lagaa rabaya.
Amaana Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo Waa Beri oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow, tartamayaasha degmada Waa Beri.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
In sha Allah, bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, jawaabti anagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, su-aashaas jawaabta aan ka bixin waxay noqonaysaa 9.16 ambeer waay.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo su-aal physics ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Waa Beri. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Weyne. Halow, Xamar Weyne.
Halo, Raadi Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaaseyto jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 8.3 ambeer, 25 joule.
Jawaabta idinkuna aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo dhigaha ka soo furaysatay Waa Beri. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa Xamar Weyne. Jawaabta Xamar Weyne ayaana ah mid sax aan ahayn.
Su-aashii toddobaad ee tartanka oo degmooyinka tartamaya ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, su-aashii toddobaad ee tartanka oo labada degmo soo hareer marta guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: duub uu saaqninkiisu yahay 0.14 henry, caabigiisuna yahay 12 ohm, ayaa qiimaha xidid celcelis laba jibaarka tamarkeed isdheeridiisu yahay 110 volt, rakaadkiisuna 25 hertz. Haddaba soo saar hayaanka maray duubka, xagal kala horeynta hayaanka iyo kaydka iyo weliba isir awoodeedka. Jawaabtu waa hayaanku waxa uu la mid yahay 4.38 ambeer, xagal kala horeyntu waa 61 digrii 20 daqiiqo, isir awoodeedkuna waa 0.4479.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Halkee bay kala marayaan Xamarweyne iyo Waa Beri oo caawa tartamaya? Maxamed Haye.
Waa tahay, Waa Beri afar su-aala la weydiiyey, midna kama jawaabin. Sidaas waxaa qaybta hore ay ku leedahay 0. Xamarweyne waxaa la weydiiyey saddex su-aal, hal ka mida ayay ka jawaabtay, saddex kalena ka faa'iidaysaanay uga jawaabtay. Sidaas iyaduna waxa ay ku leedahay 8 dhibcood.
Waxaa lagu kala nasanayaa 8 dhibcood oo Xamarweyne ay leedahay iyo Waaberi oo eber ah.
Waa tahay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybta tartanka inooga harsan qadarna siinaha kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu dib isugu soo laabanay barnaamijkeeni tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle, isla markaana ay si toos ah u tabinayo telefishinka Som News. Waxaan markaan hubinayaa tartamayaasha labada degmo inay qadka ku jiraan si aan tartankan hore usii wadano. Waxaan ku horeynayaa Xamarweyne. Halow Xamarweyne, halo.
Hello, Radio Shabelle.
Soo dhawaada, mahadsantihiin. Halow tartamayaasha Waa Beri.
Hello Radio Shabeelle.
Ninkana waa mahadsantihiin. Su-aalaha tartanka ayaa halkooda inooga sii soconaya. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan u gudbaya. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal fiisigis ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: Duub uu saaqninkiisu yahay 0.15 henry, caabigiisuna yahay 18 ohm, ayaa qiimaha xidid celcelis laba jibaarka tamarkeyd isdheeridiisu yahay 120 volti, rakaadkiisuna yahay 30 hertz. Haddaba soo saar hayaanka maraya duubka, xagal kala horeynta hayaanka iyo kaydka iyo weliba misir awoodeedka. Waxaan rajeynaya inaad fahateen su-aasha laidin weydiiye Xamarweyne oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiito jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 24 dhibic cayaanka maraayo, isla awoodeedkuna waa 34.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka lana weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Waa Beri. Halow Waa Beri.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashii soo hareermartay walaaleen Xamarweyne jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah. Insha Allah waxay noqon doontaa, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala waxay noqonee hayaanka wuxuu noqonaa alo.
Jawaabta.
Wuxuu noqon doonaa hayaanka 9 ambeer, keedkan wuxuu noqonaa 60 daqiiqadeeda.
Tartamayaasha labada degmo ay garan waayeen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay: duub uu saaqninkiisu yahay 0.15 henry, caabigiisuna yahay 18 ohm, ayaa qiimaha xidid celcelis laba jibaarka tamarkeed isdheeridiisu yahay 120 volt, rakaadkiisuna 30 hertz. Haddaba soo saar hayaanka maraya duubka, xagal kala horeynta hayaanka iyo kaydka iyo weliba isir awoodeedka. Jawaabta waa hayaanka 3.58 ambeer, xagal kala horeyntuna waa 57 digrii iyo 30 daqiiqo, isir awoodeedkuna waa 0.537. Hayaanku waa 3.58 ambeer, xagal kala horeyntuna waa 57 iyo 30 daqiiqo, isir awoodeedkuna waa 0.537. Mar saddexaadaan ku celiyo: hayaanku waa 3.58 ambeer, xagal kala horeyntuna waa 57 digrii iyo 30 daqiiqo, isir awoodeedkuna waa 0.537.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka waa su-aal sugaana. Waxa ay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Waaberi. Muxuu la micno yahay ereyga heegada ama heego? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Waaberi, oo aad ka jawaab celin doontaan su-aasha laidin weydiiyey biidni illaah. Halo Waaberi.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashaasi jawaabta aan ka bixinayna waxay noqon doontaa heego waxaa laga wadaa daruurta saymaha da-a haya ka horeysa oo aan weli di'in.
Su-aasha jawaabtaad ka bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aal suugaan ah oo su-aashii sagaalaad ee tartanka ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Waaberi. Waxay u dhaceysay: muxuu la micno yahay ereyga heegada ama heego? Jawaabta tartamayaasha Waaberi su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana daruurta.
Laba dhibcood Waaberi, 100 dhibcood.
Su-aasha 10aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo sugaana, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheeg muxuu la micno yahay ereyga gucaad? Muxuu la micno yahay ereyga gucaad? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaa, tartamayaasha degmada Xamarweyne, insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Halow tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaaseyto insha Allah jawaabteyda waxay noqon doontaa waa qof tartiib u socda.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka, waana su-aal kaloo sugaan ah. Waxaa la weydiiyey Xamarweyne. Waxay u dhaceysay: sheeg muxuu la micno yahay ereyga gucaad? Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana qof tartiib u socda.
Bravo عليك Xamar Weyne, laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha 11aad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal xisaab ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Waaberi. Waaberi, dhegihina fura. Su-aashu waa xisaab, waxaana u dhacaysaa sida tan: fasal baa 29 arday ku jiraan. Gabar baa fasalkii laga soo bedelay. Iminka tirada wiilasha waa saddex laabka tirada gabdhaha. Imise wiil baa fasalka ku jirta? Waxaan filayaa tartamayaasha degmada Waaberi inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey Oo aad ka warcelin doontaan biidni illaah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow, tartamayaasha degmada Waaberi.
Hello, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 21 wiil iyo 7 gabdhood insha Allah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi. Jawaabta Waaberi su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 21 wiil.
Axsanto Waaberi, axsanto.
Waxaa lagu dhahay Wa dhegeysa, waxaa lagu dhahay fasalka ah waxaa laga soo saaray gabar.
200 dhibcood.
Sababta loogu soo saaray bala sheegin.
Wiilashaa ku batino.
Macnaha waa la fifiiriyey ma. Marka koowaad gabadha waa qurux badneed, marka labaad way qash badneed.
Gabar haddii gacal kuu galaaya agaab naata. 200 dhibcood Waaberi, 200.
Su-aasha 12aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo xisaab ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Wadarta booloboolooyin iyo lo seero ku jira ayaa ah 70, wadarta lugahooduna waa 200. Waa imisa tirada booloboolada iyo tan lo-da? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow, Xamar Weyne.
Halo, Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiitu jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 30 looda ah, 40 boolboolada ah.
Jawaabta aad bixiseen Xamarweyne guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo xisaab ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Boolobooladu waa 40 xabo, lo-duna waa 30.
Bravo عليك Xamar Weyne, Xamar Weyne, lama dhibcood.
Su-aasha 13aad ee tartanka waa su-aal biology. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Waaberi. Waaberi, dhegihiina fura. Su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: Neefsashada iyo photosynthesiska waa laba hab oo iska soo horjeeda. Haddaba waxaad sheegtaa imise mool oo oxygen ah ayaa loo baahan yahay si loogu gubo mitochondriyaha unuga hal mool oo glucose ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Waaberi.
Oo aad ka jawaabi doontaan biidni Illah.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Waa Beri.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 6 mol ama 6 mool.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha Waa Beri. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 6 mool.
Labo may kala saartaa 100 dhibcood Waa Beri.
Su-aasha 14aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Xamarweyne. Dhegeyna fura Xamarweyne, su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: Neefsashada iyo photosynthesiska waa laba hab oo iska soo horjeeda. Haddaba waxaad sheegtaa imise mool oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loogu dhex diyaariyo chloroplastaha unuga 1 mool oo glucose ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan Xamarweyne insha Allah.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Halow Xamarweyne.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaasiitu jawaabta waxay noqonay insha Allah 3 mool.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka, waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne. Jawaabta Xamarweyne su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee degmada Waa Beri. Halow Waa Beri.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Waa Beri.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Waa Beri, jawaabta su-aashaasi waxay noqon doontaa 6 mool oo biyo ah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka, waxa ay dhigaha ka soo furaysatay tartamayaasha degmada Xamarweyne. Si ka faa'iidaysta waxay u hortaallaa dhigooda Waa Beri. Jawaabta Waa Beri su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 6 mool oo biyo ah.
400 dhibcood Waa Beri.
Waa hagaag, 14kii su-aal ee tartankii caawa ayaa soo idlaaday, waxaana markaasi ku tartamaya degmooyinka kale ah Waa Beri iyo Xamarweyne. Waa mahadsantihiin Xamarweyne. Guddiga ayaan siinaya Maxamed Axmed Jumcaale si uu noogu soo bandhigo natiijadii tartankii caawa. Maxamed, haye.
Waa tahay Xasaweli, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan ku tartamayay Waa Beri iyo Xamarweyne. Waa Beri waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxaad moodaa in qeybaha dambe ee dardar xoog leh ay ku socdeen. Waxay ka jawaabeen saddex ka mid a su-aalihii la weydiiyey iyo mid kale oo ka faa'iidaysi ah. 8 dhibcood ayay sidaas ku heleen. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay ka faa'iidaysaan uga jawaabeen saddex kale, sidaas iyaguna waxay ku heleen 12 dhibcood.
Waxaa tartanka caawa sidaas ugu soo gabagaboobay 8 dhibcood oo Waaberi ay la timid iyo 12 buundo oo Xamar Weyne ay guusha kula hoyatay.
Waa hagaag, bal habeen dambe yaa tartami doona oo miiska inoo saara?
Habeen dambe waa tartan xiiso leh oo qeyb ka mida gruupka C is araggiisa labaad, waxaana ku madlan degmooyinka Heliwaa iyo Hodan, waa double H.
Waa tahay, waa inoo habeen dambe iyo tartankaas xiisaha badan ee Hilwaa iyo Hodan. Waa tahay, barnaamijkii tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeellena intaas ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay oo sanadkan taabagelinaya jaamacadda Jobkey University. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakara, guddiga Maxamed Axmed Jimcale, saaxiibaday Kulow Cartos iyo Borow oo iyagana markaasi qaybta majaajilada naga saacidayey, Ustaad Cadde Cabdullaahi Tartiibsade oo xagga su-aalaha naga caawinayey, saaxiibkay Mustafa Cabdi Abshir oo xagga farsamada idaacadda ahaa, Guladyare iyo Cabdifataax oo xagga kaamirada ahaa ee telefishinka naga saacidayey. Dhammaanteen isku duuban, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wada bartaaye abarbaryaaba.